Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan, daawadayaal, waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo barnaamijkan aalaaba qayb ka qaadata. Barnaamijkuna waa falanqeynta siyaasadda Galmudug. Sida aad la socotaan, dhowaan baarlamaanka Galmudug waxa uu qaatay go'aan ka gaaray inuu xilka sii hayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa kulan ku yeeshay magaalada Cadaado 54 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Galmudug, waxaana 54taasi ay u codeeyeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay sheegeen inay xasaanadii kala noqdeen. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu ka degay magaalada Cadaado. Waxaa kaloo war-saxaafadeed ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu tilmaamay in la ilaaliyo xasiloonida, isla markaana la eego xaaladda iyo duruufta maanta la taagan yahay oo lagu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalladiisa kama muuqanin inuu taageeray baarlamaanka Galmudug go'aanadii ka soo baxay. Haddaba daawadayaal, iyadoo ay sidaa tahay ayaan waxaan jeclahay inaan idin soo aan halkan ku sameyno falanqeynta arrimaha siyaasadda Galmudug. Waxaa igala qeyb qaadanaya, waxaan jeclahay dhinaca midigta inaan ka bilaabo, waa Cali Seko oo isagu ah nin hore isugu soo sharaxay ama mas'uul hore isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug ayuu isu soo sharaxay. Waxaa kaloo dhinac fadhiya Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo isaguna ka mid ah musharaxiintii xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo dhinacaan iga fadhiya, insha Allahu tacaala, nabadoon Xaad, waa nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa inta iga fadhiya oo odayaasha iyo nabadoonada dhaqanka qeybna ka ah, guddoomiyena ka ahaa odayaasha u ahaa, haddana u ah. Waxaa kaloo dhinac fadhiya rugcadaaga siyaasadeed Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere oo isagu hore u soo noqday ra'iisul wasaare dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iminkana weli siyaasadda qayb ka ah. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo nabadoon Xaad ayaan ku bilaabayaa. Sideed u aragtaa go'aankii ka soo baxay baarlamaanka Galmudug ee 54, idoo la socda in horay markii tartanku uga dhacay u dhex maray xubnihii uu ka mid ahaa Cabdikariin Guuleed 49 cod ayuu ku soo baxay, haddana waxaa la leeyahay 54 ayaa xilkii ka qaaday? See u aragtaa?
Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Aniga arrintaas waxaan u arkaa inay arrin fudayd ku jira tahay, xilligaana aan munaasib ahayn in dhabahaas loo maro haddii xataa ay wax jiraan. Marka waxaan u arkaa arrintaas inay totally ay qaldan tahay, baarlamaankuna go'aanka uu qaatay uusan ahayn mid oo ummaddaas badbaadin kara ama masiirkeeda ma taqaannaa lagu aamini karo. Madaxweynaha inuu qalad leeyahay, inuusan qalad lahayn waa wax kale, inuu shaqadii ka gaabiyey waa logica, waa wax dhici kara, laakiin xalkii ma loo maray lagu sixi lahay ma aha kaas. Marka waxaan qabaa baarlamaanku inay fudayd ou galay hawshaas. Weliba ayaga waxaan is leeyahay go'aankaas ayagu ma lahan, dagaalaa meeshaas ka dhex muuqda. Waxaana is leeyahay arrintaas kama mara doorashada lagu qabtay Galmudug kol dhoweed, reactionka ka dhashay ayaan umalaya inuu qeyb ka yahay dagaaladii dadka xilalka waayey wax sidaas. Marka baarlamaankaas waxaan is leeyahay go'aanka ay qaateen waa khaldan yahay, mid u adeegayana ma aha dowladda Galmudug. Waxaana is leeyahay wuxuu u baahan yahay arrintaas in sidaasi ka duwan loola tacaamulo. Cabdikariinna anagu ma difaacayno, inuu qalad leeyahay wax laga yaabo waa jiri kartaa, laakiin dhabbihii lagu sixi lahay midka hadda ay mareen ma ahan. Marka waxaan qabaa total arrintaas arrin la qaadan karo oo annagana anfacaysa haddaana Galmudug ma ahan, saasaan qabaa aniga.
Laakiin muddadii uu xilka hayay, marka loo eego Galmudug hadda inta ay ka taliso, inta ka maqan, marka loo eego, ma u malaynaysaa in ay sabab u tahay hogaamin xumo in carag ka dhalatay inay tahay ee aanay ahayn wax kale?
Aniga Cabdikariin ma qaldamay Si munaasiba go'aankii ee dowladnimadii loo xil saaray ma u hogaamiyey mase maya, haddii laga hadla waa wax kale. Laakiin waxaan hadda ka hadlaynaa isleenaha issuega haddaan ka hadlayno na horyaal waxaa weeye go'aanka baarlamaanku uu qaatay asaga uu kalsoon ugala laabta ma saxa mase waa qalad? Aniga way la qaldan yahay, sababteedana waa sheegay, dastuurka xataa waa ku qaldan yahay. Saaka waxaan dhegeysanaynay guddoomiyaha dastuurka dowladda Galmudug, warkama qabin wuri, dastuurka waa ku qaldan tahay wuri. Baarlamaanku fasaxuu ku jiray, 45 cashaa guddoomiyaha baarlamaanka dib u dhigay. Madaxweynuhu go'aanka asaga ee lagu riday oo xilkala noqoshada war kama qabin, inuu isdifaaco looma siin fursad, waa ka maqnay rugta dhan. Waxaasoo dhan haddii la fiiriya waxay ogyihiin wax dagaal waay. Marka qofkan inuu qaldan yahay logical wax jiri kara waay, laakiin dhabbihii lagu sixi lahay kan ay saaka mareen ma ahan. Waxaana qaba qaladka asagoo uu lahay mid ka badan ee iyagu maanta leeyihiin. Haddii la cabir la saaro, muxuu ahay dowladda Galmudug yaa wax ka dhibay Galmudug, yaase wuxuu galay haddii la yidhaah, qaladka isaga uu galay mid ka weyna galeen baarlamaanka, saasaan qabaanay.
Waayahay, Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay, muddo badan ayuu ku soo jiray, raggii musharaxiinta oo la tartamay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuuna ka mid ahaa. Go'aanka baarlamaanka oo maanta gaaray iyo go'aanka ka soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed bal ka waran.
Bismillaah. Waxaan dhihi karaa go'aanka baarlamaanku wuxuu ahaa go'aan runtii sharci ah oo sharciyad ku fadhiya. Baarlamaanku wuxuu ka soo laabtay fasaxiisii, wuxuuna galay kalfadhigii afaraad, kulankiisii afaraad ayay ahayd. Runtii baarlamaanku waxay ahayd si sharciga ayuu u qaatay go'aanka, waxayna ahayd xilli loo baahnaa inuu go'aanka qaato oo uu runtii Galmudug ay gaartay inay kala daadato oo uu baaba'o systemka dhan. Marka wax kale may sameyna, madaxweynihii ay doorteen oo gudan waayey waajibaadkii loo xil saaray ayay xilkii ka qaadeen, wayna ku saxsanaayeen, xilli ku habboonna way ahayd. Waxaanan is leeyahay waxay badbaadiyeen Galmudug. Systemkiisiiyoo jira, baarlamaankiisiiyoo jira ayay go'aan qaateen inay meesha ka wareejiyaan xil gudasho la'aan madaxweynihii. Waxaana la dooran doonaa haddii Alla yidhaha madaxweyne u shaqeeya dadkiisa iyo dalkiisa oo muxuu ahay gaarsiiya wixii laga rabay inuu gaaro madaxweynihii isaga ka horreeya oo hadda xilka laga qaado.
Waayahay, waxaan u noqonayaa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere. Waxaan jeclahay in aan weydiiyo, adigu siyaasadda wax badan baa ku soo jirta, nin aqoonyahanana waa tahay. Sharciyadda marka laga eego go'aanka baarlamaanku, waxaa la leeyahay waa wax ka dhashay caro ka dhalatay qaabka xildhibaanada loo xulayay, qaab noocaasa dad ka dhasha wey. Marka xilligan ma mudnaayeen baarlamaanku inay go'aan noocaan oo kalaa soo saaraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideeda Maxamed Xasan Xaad mid baan ku raacsanahayo oo waxaa laga yaabaa inay cara ka dhalatay meeshaas waa ku jirtaa, waayo wax kastaba ha keeneen, haddii marba maamulka meesha jooga hadduu iskhilaafo sharciyadiisa iyagu siday u dhaqmaan weeye, waxaana sharci u ah waxa iyaga u yaallo u qoran. Waan ognahay doorashadii iyo wixii meesha ka soo dhacay, adduunka dhan baa xataa diiday wixii Cadaada ka dhacay oo doorashada ahaa, dadkuna dee dhibaato badan baa ka soo gaartay, khilaafkaas waa jiray. Si kastaba ha noqotee, hadda waxa dhacay ee baarlamaanku tallaabada uu qaaday sharciyadiisa waxay u baahan tahay in iyagu ay buugooda wixii ugu qornaa la eego. Matalba waxaa la leeyahay Cabdikariim wuxuu yidhi ma joogin guddoomiyihii baarlamaanka markii la qabanayay. Iyagu waxay ku doodahayaan guddoomiyuhu imow baa la yidhi, waana diiday. Markaan warsanay wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay Cabdikariim wuxuu yidhi waan dhegaysanayay, wuxuu yidhi meeshii golihii baarlamaanka ahaa meeshii ahayd maxaa la yidhahaa hoolkii laguma qaban shirka ee meel kalea lagu qabtay. Ayaguna waxay leeyihiin hoolkii Cabdikariim ciidankiisa baa diiday, waana laka soo eriyey, awood baa la sheegtay oo xaggaan sharci xaq baan u lahayn. Sharcigu wuxuu u leeyahay markii mar kastaba sharciga meeshii u mari lahaa haddii loo diido waddada ugu sokaysa ayaa la raacaya. Matala baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa haddii guddoomiyuhu uu diido inuu baarlamaanka jeergareeyo, isaga waxaa jeergaranaya xaq loo leeyahay in ku-xigeenkiisa uu jeergareeyo.
Hadduu yidhi anu ma imaanayo, ma chair garayna sharci la'aan, waxaa loo leeyahay hadduu maqan yahay inuu chair gareeyo. Hadday diidaan waa inuu, haddii saddexda guddoomiye ay diidaan, waa inuu qof kale baarlamaanku doortaa chair gareeyo. Macnihii looma xayirnaan karo qof kaliya, sharciga iskama yeelan karo. Tanto waxaan qabaa aniga, marba haddii baarlamaanku dadkii doorta ay gaareen, waxaa loo baahan yahay in macnaha siyaasadda iyadoo la xeerinayo, problemadu markay yimaadaan wax badan baa la xeeriyaa. Ninka mas'uulka hoggaanka waxaa loo baahan yahay conflict ka soo imaan karta inuu ka hortago, si uu ka hor wareego ama uu system u helo si uu meesha ku dejiyo. Haddii khilaaf dhibaata ay ka timaado uu khaldamaan baarlamaanku, waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu dul qaato oo ama baneeyo ama xal kale helo ama qof isku bedelo. Isagoo laga gardaran yahay ayaa la iscasilaa mararka qaar. Annagu marka sharciyaddii uma kala saari karno, sharciyada uma kala saari karno, laakiin meesha waa jirtaa tabasho badani waa jirtay. Sidii meeshaas maamulkaasi waa ka dhex jirtay, dharkii dalkiisa waa ka dhex jirtay, dhibaatada waa ka jirtay, shacbiguna outcry badan waa jiray. Dad badana waxay ku dhalilahayeen waxaa la heshiisiin waaye, waxaa isu guuleysan waaye in Dhuusamareeb iyo Caada laisu keeno. Waa lagu dhaliilahayay madaxweyne, dad badan oo ku dhaliilahayaa jiray. Waxaa lagu dhaliilahayay maqnaashihiisa, waxaa lagu dhaliilahayay jiradiisa, waxaa lagu dhaliilay waxyaalo badan waa iska jiraan. Intaas waxaa uga sii daraa doorashada hadda ka dhacday shanta gobol, meeshii ugu dhib badneed bay ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka aan meesha teginin, laakiin xaaladeeda la socday, laakiin mar kastaba ku dadaali jiray in khilaafaadkaas loo adkaysto ee meeshaas aan dagaali ka dhicin ee la laqoo la adkaysta baan ku jiray. Dadka kalcanka ka shaqeyn jiray, weliba dadka qaar igu eedaan, maxaa u qaboojinaysaan dadkana la lahaa, waayo waxaan diidaynay inuu khilaaf ka dhaco, la isdilo. Dhibaatadaasi waa keeni kartaa. Marka sida uu Xasan Xaas sheegay, reactionkaasi waa ku jiri karaa meesha, dhaliilo kalena waa jiri karaan. Hadda barbaarka marka wuxuu u baahan yahay sidii loo nabadgelin karo labada dhinacba in laga shaqeeyo inaan meeshaas dhibaato saa'ida ka sii dhicin.
Laakiin Gacmo Dheere, meeshaan hadda laba oday oo ama dad inta dagaalamay la heshiisiinayo ma aha. Meeshaan baarlamaan hadda maanta waxaa la doortay guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya. Hadday baarlamaanku berita fadhiistaan oo ay yidhaahdiin guddoomiyahan macnaha sida aan malaynayno ma ahan, waan kala laabanay, haddana haddii yidhahdeen, ma baarlamaanka sharci ah mise waxaa la leeyahay khilaafka ha la xaliyo? Adiguse see waa baarlamaankii hadda shirki kulankiisa uu yeeshay go'aan khalad?
Waraaw, sideedaba ku sheegayaa, baarlamaan kastaba wuxuu leeyahay procedure asaga uu samaystay. Mithaal marka aan ku keeno, anaga baarlamaanadii hadda aan ka mid ahayn, qofka maanta baarlamaanka waxaa lagu doortay oo uu ku guuleystay guddoomiyahan Jawaari 100, waana ku guuleystay 50% plus 1 uu ku guuleystay. Annaga baarlamaanka isla magaca aan ku jiri jirnay ka horreeyey, marka koowaad wuxuu ku guuleysanayay 184 ku guuleysanaya u qoreen baarlamaanku. Marka waxaa lagu kala saari karaa sidiisa ma ogol yahay, meequu ogol yahay bilood inuu guddoomiye ka maqnaan karo? Ma ogol yahay guddoomiyuhu inuu isagoo banaanka jooga loo ogol yahay? Marka sharciyad bay ku xiran tahay, qof banaanka ka xukumi karaa ma jiro. Wax u qoran bay ku xiran tahay, iyaga wax u qoran bay ku xiran tahay.
Ma ahana go'aanka lama arag.
Wax isku standard ma jiro, sharciga waa sharci qoran. Baarlamaan kastaba wax ay qortaan buu leeyahay iyaga ay.
Waayahay, Cali Sheeko, go'aankii baarlamaanka iyo madaxweynaha bal hadda ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan go'aanka ka hadlin, waxaan rabaa inaan in yar soo taxliiliyo. Dadka Mudug iyo Galguduud degan ee 11 qabiil weeye. Muddo dheer ay Cadaado fadhiyeen. Maamulkaas sidii lagu soo dhisay waan dhex fadhinay. Afar qodobaa saldhig u ahayd. Afartaa qodob waxay ahaayeen dadkaas Mudug iyo Galguduud degani wax ay wada leeyihiin oo maamula inay helaan, dib u heshiisiin buuxda in loo sameeyo oo dadkaas inta ka hadda ka dhex dhex jirta la dhammeeyo, kaabayaashii dhaqaalaha in loo bilaabo oo 4taas sano haddii Ilaahay yidhaha wixii laga sii qaban karo laga qabto oo la fuliyo, sida dekedaha iyo airportada iyo wixii la mida. Dhulka Shabaab haysto waxyaabihii lagu campaign gareeyey waxay ahayd 6 bilood iyo hal sano in aan Shabaab sii joogin. Maxaa yeelay dad baa xaqoodii maqan yahay, Galmudug wax ku leh. Intaaba maamulkii meeshaa ka jiray oo la doortay ma qaban. Sanad iyo 6 bilood yay u tahay bishaanan u malaynaya, bishii la doortay, bishii afraad in la doortaan u malaynaya, toddobadeedii miyaa, ma garanayo saas. Marka waxa weeye dadku Way kululaadeen. Cadaada waxay u gudbi weyday Cabud Waaqoo markii diyaar ahayd oo wax ka dhisatay ayay u gudbi weyday oo maalin walba dagaal ka jiraayo, Galmudug la geyn waayo, Balanbala la geyn waayo, Dhuusamareebo markii maqnayd oo khilaafsaneeda lagu guulaysan waaye, xataa la isku dayi waayey in wax laga raadiyo. Waxaasaa horta meeshii yaalla. Dadkii abaaraha ku dhacay waa og tahay, hal booyad oo biyaa meel dad dhimanaya ay ku dhimanayaan oo Galmudug kusoo qaybsa lama hayo. Bal raashinkii Turkiga kusoo deeqo Soomaaliya o dhan loo keenayo, halkaa doonta laga saarayo, gaal Boosaaso laga soo dejiyo, Gaalkacyo la keenay baa nin shacaba inta faraha loo saaro baqaar lagu shubay baa maalinba 100 kiish la iibsado, ilaa hadda aan hal kiish qof reer Galmudug laga siin. Waxaa weeye dhaliiluhu way badan yihiin.
Haye.
Middan hadda Xasan Xaad nabadoonka iyo ay sheegeen isa markhaati kaceen, meesha way soo geli kartaa. Anuu kamid maahay dadka Cadaada tego xildhibaanka u doontay, laakiin waan ku dhex jiray.
Haye.
Waa run, waa dhib jiray ahayd. Laakiin waxaan usoo noqonayaa waxaasoo jira oo aada og tahay Ximan iyo Xeeb, maamulkii Ximan iyo Xeeb Baarleex qolkii uu jiifay ee uu uga baxay ayuu Cabdikariin hadda weli jiifaa. Wax lagu daray, hal qoloo lagu daray ma jiro. Baarlamaanka hal sano iyo 6 bilood jooga ayaa waxaa loo sameyn waayey guriga filada Cadaado waxaa lagu dhisaa 18,000, 20,000, ayaa waxaa loo sameyn waayey koronto bar koronto inta loo soo xiro hool ay ku shiraan oo qurxoon iyo saddex xafiiso oo dadka wax u qoraya u fadhiistaana loo sameyn waayey. Waa 20,000, qatar 20,000, hal sano iyo 6 bilood. Horta meeshaa maamul kama jirin, maamulna hadda kama jiro. Waxaa ka jira waxa weeye hadda waxaa ka jira magacii iyo baarlamaankii 89-ka ahaa. Okay, soo gudub. Arrinkan dhacay horta waxa weeye mar haddii waxaa lagu celceliyey waa dagaal, waa dagaal, mar haddii la diriro horta isha igu dhufan iyo afka igu dhufan ma jirto. Baarlamaanku isagaa doortay. Waxaan u malaynayaa dad gaaraya ilaa lix ilaa shan ayaa madaxweyne u tartamay. Cabdikariin baarlamaanku ayagaa kala dhex baxa u doortay. Dadkii la tartamana waa hambalyeeyeen. Baarlamaankii shalay i doortay maanta ima ridi karana, meelay ku qoran tahay ma jirto.
Haye. Waay.
Waxaan rabaa inaan in yar tilmaamo.
Soo gaabi hadda, waa dheeraysa.
Waxaan xog maya weli mana hadda.
Hay.
Waxaan xog ka haynaa guddoomiyaha baarlamaanka waa loo yeeray, wuu tegi diiday. Sharci maahan, baarlamaankana sharci uma ahan, dastuurkana kuma taallo baarlamaan ka yimid fasax oo kalfadhigiisii furanaya aan banaanka anoo jooga inta warqad soo saara waxaan odhanayaa 45 beryaan ku daray, oo inay micno leedahay weliba la dareensan yahay. Sharci maaha. Inay waxay ahayd uu tago guddoomiyuhu baarlamaankii u furo, ayaga oo efte ka qaado sharciga oo aan baarlamaanada kusoo arki jirno ku jirna waa saasay ahayd, oo yiri fasax markaas kadib haddana geliyo ay ahayd.
Waayahay, aan googoosanna haddee.
Waa googosanaynaa.
Haye, hadde intaa igu jooji.
Hadda baarlamaanku wuxuu gaaray xilkiibuu ka qaaday madaxweynaha, shuruucayna cuskadeen, shuruucday cuskadeen madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu u hoggaansamo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddii Xasan Qalaad baan siinayaa, haddii maamul goboleed baarlamaankiisu go'aan uu gaaray oo aan la dhehaynin kanu baarlamaanka ma tirsaneed, qof caadi oo soo galo weeye aan la dhehaynin, go'aankuu soo saaray haddii la yidhaahdo ha lagu dhameeyo gar iyo khilaafka ha la xaliyo, maxay noqon doonaan, Xasan Qalaad, baarlamaanada kale go'aanada ay gaaraan?
Horta baarlamaan waxa uu gaaraahi waa sharci, qodob sharciga. Marka laga hadlayo maamul iyo nidaam, baarlamaanku waxa uu gaaraa waa sharci, lagamana galo, lagama nabadooneyn karo. Waa qodob sharci ah, waa qodob u baahan in la fuliyo, laakiin meesha kuma imaan karto hala wada hadle iyo sidee la yeelaa iyo wixii ma laga muddo 6 bilood, muddo 6 bilood ayaa dastuurka Galmudug ku qoran, ilaa 6 bilood la gaaro. Go'aankana waa waxba lagama bedeli karo, waa sidiisuu u soconaya. Madaxweynehi xilkii wuu waaye, waa laga qaaday.
Waa inuu baneeyaa. Weliba waxaan codsanaynaa inuu isagu inta isgarto oo ogaado baarlamaankii doortay inuu xilka kala wareegay, xilkii ka qaaday, inuu baneeyo, aanuusan meesha dhibaato iyo caqabad kale iyo wax kale ka abuurin. Waayo waa qodob sharci ah, waxba iban baarlamaanku kama noqon karo 6 bilood gudahood. Qodob sharciga oo ay gaareen kama noqon karaan, waa sidiisii uu sharci u yahay, wada hadalna lagama geli karo. Waxa kaliya oo wada hadal laga geli karaa waxa weeye in madaxweynuhu xilka wareejiyo ee uu meeshana soo baneeyo, ay madaxweyne cusubna doortaan.
Waaya. Waaya.
Intaas ayaa laga geli karaa.
Waaya, aad Xasan, su-aashii aan weydiiyey Maxamed Xasan Xaad, su-aashii aan weydiiyey ayaan ku su-aalaya.
Mahadsan.
Baarlamaankii go-aan waa soo saaray, madaxweynihiina wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Haddii la yidhaha hala gar noqo oo baarlamaankii la yidhaahdo wixii aad keenteen ka laabta, weli ma dhacdo horta baarlamaan inta sharci gaaray la yidhi ka laabo go-aankii aad gaartay, oo la yidhi madaxweynuhuna meeshiisa ha joogo, baarlamaankuna wixiisii dib ha uga laabto, ma dhacdo?
Iyo hal arrin aan horta aragno. Baarlamaanku waxay dhaheen waxaan gaarinay go-aan aan xaq u leenahay oo sharci ah. Madaxweynuhuna wuxuu yiri sharci maana, waa sharci daro, kursigiisana waa ku fadhiya. Guddoomiyihii guddiga dastuurkana wuxuu yiri waa sharci daro.
Taa hadda ma taagin.
Ikaadi, ikaadi. Horta waxaa la xaqiijinaa baarlamaanku waxa uu gaaray hadday sharci saxa yihiin, iyadoo la fiirinayo waxay ku dhisnaayeenoo sax ah, warkoodu waa sax. Hadday baarlamaanku dagaalameen oo aysan sharci u fiirine, wixii aan ku dhisnayn, waxaan anagu dareemayna hadda ay meesha ku jiraan la diray ee la yidhi Cabdikariin saa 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 saa, waxaan hadda tixayna uu sameeyey rida, ee ay dagaal inta galeen ay rideen, ayagoon dastuurkii aan maaragtay war ka haynin oo wuxuu ka reebaya, wuxuu fasaxaya aan war u haynina.
May, laakiin Xaad, maya, Xasan, hal baan kaa dhex galo.
Mar waliba waxaa la xaqiijinaa.
Maya, aan midkaa dhex galo. Baarlamaanka Soomaaliya saddex meelood labo dastuurka u qoran waxaa waye madaxweynaha waxaa lagu karidi karaa saddex meelood laba si baarlamaankan ogaa.
Maya, Nidaam kale.
Haddii baarlamaankan wuxuu ka kooban yahay 80 iyo 80 iyo dhowr uu ka kooban yahay.
Waxaaba jirta Ukaada, sheekh.
Maya.
Baarlamaanku waxaaba jirta mar inay fariistaan aysan sax ahayn oo sharci ku fasaxayn, aysan fasaxba xaq u lahayn. Waxaa jirta Ikaadi.
Yaa fasaxu ka imaanaya? Fasaxuu ka imaanaya.
Waxaa jirta cid asaga inay shirka ay furaan ay sharcigu ay ka mid yahay oo haddaysan ay furan uusan sharci noqonin. Waxaa jirta meel haddii aan shirka uusan ka dhicin aysan munaasib noqonin. Annagu ilaa Carta ilaa hadda waxaan ku dhex jirnay khilaaf baarlamaan ku dhex jirnay, wax badana nooga baxsan, noomana cusbootan hadda midda koobaad maaha. Arrintaani waxa weeye horta nimankaani waxay abuureen dhib iyo dagaal ay abuureen ay galeen, aniga saan qabo mujeeda. Haddii waxa la isku qabsadana, ma ogtahay, dagaalkaas wuxuu saameyn xooggan ku yeelanayaa deegaanka iyo dowladnimada iyo systemka aan dhisnay. Midda kale waxaan rabaa warka Cali Saaka haddaa tagay inaan wax kusii daro adoo raalli noqona, dadka waa la necbiyahay. 11 qabiil annagoo waxaan isugu tagnay Cadaado. Waxaan isweydiinay intaan wax ka bilaabayna. Waxaa la yidhi 40 ha la isku darsado laba oday. 40 iyo labaatankaas, 42daas oday anay doorteen oo jarmanka ah. Waxaan soo gaarsiinay si sharci oo qurux badan oo adduunku xataa uu nagu hambaliyey, madaxweyne loo doorto, baarlamaan la doorto. Waxaan ka dhicin jamhuuriyadda inteeda kale ama dowlad gobol intooda kale annagoon meesha ka muujino in wax la dhisaayo. Marka way adag tahay, waxayna u baahan tahay waqti dheer iyo wax badan. Laakiin in wax la dumiyaa hadda nidaam xildhibaanada waxaan maqalnay inay 3 days ayay waxaan ay ka shaqeeyeen bis inay wax inay madaxweynaha ridaan 3 maalmood ay ku qaataan.
3 Bilooda laakiin fasaxayeen.
Maya, aniga fasaxaasi waxaas kama hadlayna. Annagu ma ogtahay leesar qabaro kal mucaayin. Waxaan ognahay ayaan ka hadlaynaa maahana waxaan maqlna keliya ku shaqaynayna.
Waaya, iisoo gaabi.
Marka waxaan rabaa arrintaasi haddii ay Cabdikariin hadduu aqbalo waa guud aan weel, waa sida loo baahna. Hadduu aqbali waaye weliba qodobo logica oo keeno, aniga waxaan qabaa waa laga nabadoonaynaa, ama asigaa loo tacsiya, asaa leeyahay tanaasul hadda annagaa kaa codsanay, ama ayagaa leeyahay beenaad sheegteen, baarlamaanna maa idin ka kacan ilaa awalba annagaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Gacmo Dheere. Waxaan rabaa, Gacmo Dheere, siyaasadda adigu aad baad ugu xeel dheertaa. Weli intaad siyaasadda ku jirtay baarlamaanka waxaa la yidhahdaa haddii baarlamaankan Uu saddex meelood laba gaaro ama hal meel cod hal dheeriya gaaro, sidaas baa la yidhaahdaa. Laakiin weli ma dhacday baarlamaan inta shiray isu yimid go'aan gaaray la yidhi ha laga nabadooneeyo, ma dhacda weli.
Taas ma maqal de, waa sharci. Mar haddii go'aan la gaaro, nabadoon ma jirte, sharci baa lagu burin karaa.
Haye.
Mar haddaan sharci lagu burin karin, nabadoonnimadu ma sharciga ma burin karto.
Haye.
Sharciga ma burin karto. Laakiin waxaa jira waxa ku dhahaya mar kastaba siyaasaddu sharciga way intervene, waa dhex gali kartaa, oo waxaa la yidhahdo farooda dalalejiya, farood yaroo goldaloolada sharciga waa la jiraa. Laakiin baarlamaanka oo kale mar hadduu qaraar gaaro, ka mid maaha waxa la goldaloolo loo raadiya maaha.
Haye.
Sharci baa loo raadin karaa, waxaa lagu burin karaa sharci. Sharcigaas qodo ma fulay, sax ma yahay sida u qoran mise maya?
Haye.
Hadda marka hadday u qoran tahay, hadday u qoran in maxaa la yidhahda numberkii uu ku dhici lahaa u qoran tahay iyo sidii loo doortay iyo sidii doorashada u dhacday hadduu yahay, ma laga nabad doonan karo? Waa laga nabad doonan karaa. Waxaa la dhihi karaa madaxweyne haddii uu diiday inuu madaxweynaha lagu khasbay in la yidhahdo anaga raalli ahow, meesha sharci baa jira.
Waayahay, tan ku salay marka, tan hadda ka dhacday Galmudug ku salay marka, ma sharci ba mise waa sharci daro?
Waa kuu sheegay, waxaan ku eri Sharciyada waxay ku xiran tahay wax ku qoran, laakiin aniga mar si odagoo kale suu sheegay hortiis waay, haddii anaga ka nabad doonayn la yidhaahdo, Cabdikariim baan dhihi lahaa iska tag.
Wax u qoran.
Haye.
Marka iyada easiest way waaye mogta macnada.
Haye.
Ma garta macnaha waxaan ka hadlayaa waa maslaxa loo baahan yahay marka caynkaas oo kala tagto. Soomaalida waxay tara 1001 yaa khaldan, ma ogtahay?
Haye.
Cabdikariim wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo buuggaas qodobkaasaan haystaa oo sharcigaas daraya ku fadhiyaa.
Haye.
Waa la burin karaa hadduu sharciga ku buriyo, waa wax iyaga u qoran. Laakiin annagu nin kaloo ku dhihi kara nimaan sharciga aqoon ma ku dhihi karo. Laakiin mar haddii conflictigana dhacdo, caruurtaada waxaa la rabaa aduu madaxweyne tahay, meeshiina waa dhacday, sidaana ku dhacdayba, xataa hadday gardare gardaro kugu dhacaan xisbiyan waxa ah, ma ogtahay?
Haye.
Ya.
Laakiin waxaan rabaa haddii maamul goboleed weeye waxa baarlamaanka wax gaaray, haddii maamul goboleedkaasi laftirkiis wuxuu hoos tagaa dowlad dhexe, soo ma? Dowladda dhexe madaxweynaheeda ama ra'iisul wasaaraheeda faragelin ma ku samayn karaa arrinta?
Ma ku samayn karaa.
Waaya.
Sida noo qoran ma ku samayn karaa.
Waayahay, waxaan rabaa ku celiyo adigoo Xaad baan mar siinaya. Xaad, meel walboo la aada dadka nabadoonaya ayaad ka mid tahay. Marka haddii aana ayagu dhexdooda aysan isxalinin, muxuu yahay qorshihiina?
Qorsheena waxaa weeye annaga inaan fargeli ku samayno.
Haye.
Maxaa yeele marka hore moogtaa iyo waxba jirin aan annaga waxaan usoo keeno yagaleelo intaan soo gaarsiin.
Laakiin hadda waxaad
ayagoo jira oo isqabsaday waa ka sahlanta inta hore.
Laakiin hadda adi waxaad aaminsan tahay in baarlamaanku uu khaldan yahay.
Baarlamaanka aniga waxaan aaminsanahay inay khaldan yihiin, maxaa yeelay wax siday waxu rideen si sudfaa waay oo annaga nala fudud. Marka annaga waxaa noo muuqda dhibka horan ka soo marnay marka wax la dhisay. Maanta marka waxaan intaas dhisnay inay intaas fududeedkaas ay ku dumaan, annaga waa nala khaldanta. Midda kale, hal shay aniga waa ii muuqataa.
Ma madaxweyne kale la dooran karin?
Hal shay waa ii muuqataa, waa la dooran karaa, laakiin doorashadiisu sow tii oo kale maaha. Doorashadiisu ma iska doora maaha.
Haye.
Midda kale, ka laftiisa waa hadda siyaasada meesha gashay, ma ogta?
Haye.
Siyaasaduna maray sharciga ka adag tahay mujada oo waxaad aragtaa adduunka ku socda.
Waaya.
Marka siyaasiyan ninkaan hadduu taageero helo meesha fadhiyo laga kici waayo, annaga waxaan dhisnay, annagu maogtaa kursi taraadin mayno, ninna wax lama rabno, laakiin waxaan rabnaa xal inaan meesha ka helno. Waxa hadda aan isu sheegayno naga baaqday.
Waay, aad baad umahadsantay.
Marka waxaan diidaynaa systemki inuu cudur yeesho oo waxaan la xali karno ay kusoo baxaan oo isqabsi oo meesha ka yimaado. Istaasa waana muuqataa hadda bilowgeeda.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Cali Seko. Sida uu sheegay Xaad, Rugcadaagun uu ka dhawaajiyey, hadda Galmudug hadda si laablakacayay arrintan u dhacday sida muuqata, oo markii la ii sheegay oo la ii yeeray oo ay yidhaahdeen barnaamijka noocaasaan samaynayna, waxaa u dhexaysa hal maalin, maalintii ku xigtay go'aanka la gaar. Adigoo eegaya qaabkii Galmudug lagu soo dhisay, go'aan macnaha sida haddana la doonayay in la ballaariyo oo meelo badan ay ka maqan tahay, miyaanay habbooneyn in baarlamaanka uu dib u fadhiisto ama guddi siyaasiyiin inta tagaan ay arrintan xaliyaan, intii la dhihi lahaa madaxweyne si lagu soo doorto la ogyahay xilkii ha laga qaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan yihiin odayaashu, laakiin hadalkoodaan rabaa inaan dib ugu noqdo xoogaa yar.
Haye.
Horta Cabdikariin hadduu yidhi meeshii wax lagu doortay meeshii maaha, isagaa diiday meeshii in wax lagu doortay oo ciidan dhigay. Waxaa dhacday guddoomiyaha meesha sheergareynaya gurigiisa in inta ciidan lagu wareejiyey, dadkii magaalada deganaa ay dhagax uga wareejiyaan ciidankii.
Haye.
Anaga xogaalaana dastuurka Galmudugna waxaa ku qoran meel alla meeshii munaasab u ah inuu baarlamaanku fadhiisan karaa ku qoran.
Haye.
Sharci waaye. Baarlamaanka haddii meeshay fadhiisan jireen ewelba kuma qornayn, meeshaanay fadhiisanayn kuma qornayn.
Haye.
Meeshay fadhiisan jireen oo Ximan iyo Xeeb iska lahaa jirtay, haddii baarlamaanka laga xirtay meel kaley tageen.
Haye.
Waana fadhiisteen. Taas horta waa sharciga, taas waaye. Waxaa ii soo hartay midda nabadoonaynta. Horta haddaanaan maamul u baahnayn oo baarlamaan u baahnayn oo check and balance u baahnayn oo inaan dowladnimo aan hagno oo wax gaarno aanaan u baahnayn, dee nabadoonnadu marka hore maxay u xalli waayeen hawshaan oo iyagu dowlad u ahaa waayeen meesha? Mar haddii dowladu meesha timaado, dowladu waa la dhisaa, marka hore waa la heshiiyaa, wax waa la isu keensadaa, laakiin markii dowladi timaado meesha, nabadoon meesha waa ka baxay. Lama rabo, moogtahay, inaan ku warwareegno meel aan waxba jirin. Dowladaa jirta, systemaa jira, baarlamaanaa jira, madaxweynea jira, golo wasiiraa jira, waa shaqo tagnay already, waxa waaye waa isxukumaynaa.
Haye.
Moogtahay, nabadoon iyo waxaas iyo howlahaas waa ka baxnay. Baarlamaanka isaa madaxweyne doortay, isagaan laga rabaa check and balance inuu sameeyo, madaxweyne inuu controlo. Waxa laablakaca aad ku celcelisana in aan marka rabaa inaan taabo.
Haye.
Wax laablakac la yidhaahda ma jiraan. Mooshinkii labaad, saddexaad hadduusan ahayn, mooshinkii labaad oo Cabdikariin laga geeyo wey.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Cabdikariin intaasoo soo ba'naa, haddii nabadoon jiro, muxuu markaa loo qaban waayey shaqadan oo loo waxan waayey? Waxa weeye iyadoo nin jeclaysi la fiirinayn oo aan la fiirinayn hebelow hebelow, waxa maanta meeshaas ka jira waa Galmudug oo magac ah iyo 89-kii baarlamaanka ahayd oo 11 qabiil isku darsatay.
Waaya.
Wax kale haddii lagu warwareego, anu waxaan qabaa oo nabadoon iyo siyaasi iyo howlahaas lagu wareego, waxaan qabaa ewelba aad laysulaba joogin si fiican loo kala tegaan qabaa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Xasan. Waxaan rabaa, haddii waa naqaanaa baarlamaanada qaarkood marka la dhiso xoogaha jeebka laisu geliyaa, war iga qalay saaxiibo ayaa la yidhahdaa. Haddana guddoomiyihii waa ka soo horjeedaa baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo rag la socday iyo adigu 54 ay ahaayeen. Haddii hadda Cabdikariin inta u tago ama maamulka la dhex galo, raggii ay yidhaahdeen war heedhe waa khaldanee, anagu ay dhahaan waa khaldanee, aan dib u fariisanno, maxay taa noqonaysaa?
Arrintaas waxay noqonaysaa arrin hadda aan nidaam sharciga loo marayn. Horta guddoomiyaha isaga ayaa mooshin ka yaalla. Isaga guddoomiyaha baarlamaanka Galmuduga mooshinaa ka yaalla. Intii aan kalfadhigu xirmin, kalfadhiga afraad ayaa xildhibaanada mooshin ka soo gudbiyey. Markaa mooshinaa ka yaalla. Sharciyan xaq uma leh inuu isagu shir guddoomiyo oo muxuu ahaa uu shirkaba shir guddoomiyo. Waxaa xaq u leh guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad xaq u leh, isagaana shir guddoomiye.
Haye.
Mar haddaan marka dowladnimo iyo ka hadlayno baarlamaan iyo nidaam iyo system shaqeeya, odayaalku waajibkoodii waa soo guteen. Waxay soo xuleen xildhibaanadii, shirkay ay qabteen. Xaad waa run, odayaashii soo dhisuu ka mid ahaa, nin oday oo ahaa, waajibaadkoodii waa soo dhammaystireen. Waxay soo dhiseen xildhibaanadii. Markaa kadibna hadda nidaam dowladeeda loo gudbee, nidaam oday iyo nidaam nabadoon go'aan gaaray baarlamaankii. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaa runtii jeergareeyey, guddoomiyuhuna maba jeergarey karin, isagu waxba ka yaalay mooshin, fasaxna ma aanan bixin karin.
Waaye, xogogaalnimadiina kolleba waa joogtaan. Baarlamaanka horta baarlamaan mushaar iyo khidmad iyo xafiisyo leh oo hal sano iyo dhowr bilood maadaama uu joogay ma aha isagu oo lacag qaadan jiro walba, sidaa ma aha.
Baarlamaanku runtii meesha dhanba nidaam darro ayaa muxuu ahaa, runtii wax shaqeeyaa meesha ma jirin. Hadda golaha wasiiradu kama joogaan 5% iban, way is wada casileen, xitaa lama bedelin, muu bedelin.
Haye. Haye.
Waxay isu casileen, waxay la shaqeyn waayeen ninkan meesha hadda laga qaaday.
Haye.
Baarlamaanku ma lahayn dhaqaalo, ma lahayn meelu fadhiisto, ma lahayn mushaar, ma lahayn xanaano, ma lahayn xushmad baarlamaan. Marka haddii waxay noqonaysaa in haddaan sidan aana yeeli lahayn in systemka dhani dumo ayay noqon lahayd.
Haye.
Marka midaana xal noqonaysaa oo inay isagii meesha ka qaadaan, qof kale doorasho la qabto, qof kalena uu yimaado.
Waa garta.
Marka ayay noqonaysaa in systemkii dib loo dhiso oo nidaamkii la dhiso. Waa runtii Cali Saako Qodobadii lagu doortay madaxweynaha waxay ahayd uu ku kaambeyn gareeyey, waxay ahayd na dhulka Shabaab inuu xoreynayo, inuu nidaam maamul dhisayo, dib u heshiisiinta inuu wax ka qabanayo. Maantana waxba kama jiraan in caasimadii la tegayo. Ta layskuma dayin in wadahadal Ahlusuna la furo caasimadii lagu dayo.
Haye.
Waxaan is leeyahay wixii meesha laga rabay waxay ahayd oo loo dhisay oo dowladda dhexan ay aad ugu sabood garaynaysa, waxay ahayd in sidii hadda dhacday number xildhibaan ah oo iyadana na la musuq maasuqay inuu meesha ka soo baxay ahayd maahane in Galmudug dhisantay, nidaam yeelatay, maamulada kale la mid noqoto markii hore meesha kumay jirin.
Waay. Ha. Waayahay.
Isla intii aana dhacday, baarlamaankuna hadduu gartay, markuu gartana waajibaadkiisu fuliyey.
Waayahay, waa tahay.
Waa mahadsan.
Maxaad ku difaaci kartaa Cabdikariin madaxweynaha oo halkii sano iyo dhowrkii bilood ee uu Galmudug maamulayay? Waxaad ku difaaci karta ood maanta dhihi karto, maadaama nabadoonkii soo dhisa aada ahayd oo Galmudug laga qabtay, ma sheegi kartaa? Hogaanka hogaanka haye haye.
Lawyer uma laakiin hal shay aan rabaa inaan caddeeyo. Saaxiibaday waxaan ka rabaa laba un mid in la helo. Cabdikariin hadduusan aqbalin, su'aalaan idin weydiina waayo, hadduusan xilka qaadidii baarlamaanka uusan aqbalin oo uu meesha sii fadhiyo, meesha la aada ayago hadda halkan Xamari joogan waxay leeyihin kursiga ha ka tago. Baarlamaankiiyu ka diiday asaga doortay ayaga marka inuu aysan ka aqbalin meeshay taallahay, ma ogtahay? Horta waxaa nabadoonay naga xiga su'aal ayaga weydiina waayo waa kow, taas waa mid.
Haye haye.
Midda labaad waxaa weeye meesha dagaala ka jira, waxaan waa wax dagaal slogan dagaaleed waay. Baarlamaanku xilka qaadista waa la duray, guddoomiyihii guddiga dastuurka dureeru ma waafaqsana sharciga. Anaa guddoomiye ka ah dastuurka guddigiisa, mana ka warqabo waxa meesha lagu sameeyey. Madaxweynihii
Mooshin baaba ka yaallaa lagu yiri asage.
maya, ma aha
May guddoomiyaha kiisa dur
Ma shacab ya.
baarlamaanka, ma aha guddoomiye baarlamaanka
soo guddoomiye soo maahan xibin baarlamaan ka mid ah,
Xubin waxaad
ma joogin hadda, asago shaqo kuma leh, de waa laga tegay ukaadi.
xibin waayo hadde xibin xoog yahay xibin mataa.
Haye.
Dastuurkii haystaa, xubin miya war miya, dastuurkii dhamaan lagu dhisnaayo haystaa, gacanta ku haya oo isaga guddoomiye ka yahay. Marka waxaa la rabaa waxa moogtaa aan sheegaynaa inay dhabbay qaadaan way ku horeeyaa la rabaa.
Haye.
Annagu waxaan rabnaa dowladnimo. Dowladnimadii hadday sidan aad sheegaysan ay ku soco karto, guud aan weel Cabdikariim waxaa laga rabaa hadduu aqbalo saasay ku dhamaanay, hadduu diido waddada noo furan, waddada noo furan
Haye. Ma weydiinaa su-aasha?
Annagaa weydii, annagaa sheegayna
marka oon marayno iyo weydiin nimankaa saaxiibada yahay.
Ma weydiinaa mase gacma dheeraan weydiinaa?
waddada annagaa weydiinayn, annagaa sheegayna
Ha weydii, ha
Haye haye
waddada annagaa sheegayna,
maqorayaa qaadanaynaa saas weydii.
haye, soo gaabi hadde waddada sheeg.
annagaa sheegayna, annagaa waa soo gaabinaa.
Haye haye.
Waxaan iskugu nimid oo 11 qabiil aan u ahayn oo Cabdikariin xilka loogu dhiibay oo 90 89 xildhibaan u dooranay, oo waxay ahayd sharci inaan isku maamulno. Cid cid ka xoog badani ma jirto. Wax la isku hoggaansan yahay waa wax lagu dhiibto hoggaana oo maamul oo sharciya. Haddii maamulkii shalay lagu doortay, lagu sacbiyey, maanta inta wax qaba weyda lagaala noqday, aad layma ridi karo tiraahdo, dee gurigaaga aadaysa, anigana guryahaan aadayna, waxba dhib ma jiro. Maogtahay?
Haye, waa lagu kala tegaya.
Marka nabadoonada waxaa laga rabaa, okaadi,
Maya, guri lama aadayo.
Haye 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 haye.
nabadoonada waxaa laga rabaa, maya, sida guudaan ka hadla, okaadi, nabadoonada waxaa laga rabaa wixii shalay ay dhisay yaysan maanta dumin. Waa u jeedaan waxa socda. Shalay hadday Cabdikariin qaba waayeen, indhahoodana ay shanta ahaayeen, hal sana iyo 6 biloodna baarlamaanka u dulqaadanaya iyo dadka shacabka ahaayoo Soomaali oo Mudugii Galguduud deganaa, meeshiina hadda in lagu kala tago ay sii marayso. Baarlamaankii haddii maanta Ilaahay garansiiyey inay ninkan ka wareejiyaan meesha, waxaa la rabaa inay baarlamaankii waa ku diiday shala ku doortay, meeshana waa kaa wareejiyey, ay ka wareeg inay dhahaanaa laga rabaa.
Laakiin su'aal maadaama saan u hadlaysid Xasan, hadduu arrimihiisa
Ma ahan horta, ma ahan meesha waa lagu kala tegaa maaha.
aha.
Galmudug waa maamul dhisan oo sharci ah, lagu kala tegi maayo.
Saas waay.
Waxaa ka tegaya ninka qofka kaliya, waxaana harayaa dadkii maamulkan dhistay iyo baarlamaankay dhisteen. Sida ay ku tegayaanna waxa weeye oo adeerxaad markaa u bannaan inaanu dhihin baarlamaankii waa qaldan yihiin oo maamulkii waa qaldan yahay, inuu Cabdikariin uu gacanta u haatiyo
Haddii la yidhaahay
Yeah.
oo yidhaahdo hadday goorgoor tahay, waxaan kaa rabnaa inaad meesha ka wareegto.
Haye.
Wayna dhici doontaaho, meesha waa laga soo wadayaa, xabad iyo dagaalna maaha.
Waayahay. Ma haye. Aha.
Waxaa ka soo wadaya dee dadkii maamulka dhistay ayaa ka soo wadalaya. Cabdiraxmaan waa lagaa qaaday Cabdikariin meesha isaga tag, wuuna tegi doonaa.
Aha. Waay. Haye haye haye, waad u soo laabanaysaa, laakiin waxaan rabaa haddii madaxweynuhu oo isagu xalisto baarlamaankiisa iyo wixii ka taagnaa Iyo khilaafaadkii ka dhex taagnaa haddii uu isagu xalisto oo uu yidhaahdo walaalayaalow anigu saana khaladkaasaan galay, waxaas baan galay, ayaguna ay isxaliyaan, waddada ay ku soo celin karaan oo go-aankooda uga laaban karaan maxay tahay?
Waa isxaliyeen, waddan bay u baahan yihin.
May, hadda maxay samayn karaan?
Hadday isxaliyaan oo heshiiyaan, si kasta ha ku heshiiyeen, hadday heshiiyaan waa heshiiyeen.
Hadda sooma inay fadhiistaan soo maha?
Ma sidaas ayaga u taalla hadday heshiiyaan. Heshiiskaada maxaa tiri?
May, de go-aana idaacadihi laga sheegay.
Hadday xaliyaan baa tiri.
Ha, may, haddii madaxweynuhu inta u tago uu isxaliyo, maxay tahay sharciyadda u furan baarlamaankii shalay riday? Sharciyadda u furan maxay tahay?
Sharci waxaan ku eray.
Ma raacsan tahay?
Ma dhamaan.
Ma dhamaan.
Absolutely, absolutely.
Waana kaga soo horjeednaa.
Absolutely, sharcigaas waa dhacay baa dastuurkeena ku qoranta, dastuurkay
Saaxiibkay
Haye.
ku qoranta.
Maya, laakiin waa hadda haddii hadda xubnaha uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad hogaaminayo, haddii ay iyaguna inta fadhiistaan ay dhahaan khaladkii dhacay waan xalinaya, soo ma awoodaan?
Dastuurkay ku qoranta.
Ma awoodaan.
Haye.
Qodob sharciya wey.
Haye.
Hadday mooshin inta qaadeen ay xilkii ka qaadeen, waxaan ku iri inaad ogaataa qodobka sharciga u dhigan Galmudug, 6 bilood mooshin lama bedeli karo, waxna lagama bedeli karo. Marka waxa weeye waa hadda ma imaan karto hala.
Dhegeysta. Taas waa isku khilaafsanahay. Aan ku sheega, dhegeyso.
Haye.
Baarlamaanka ninkii xukunka haystay, Xamaraan joognaa hadda, soo ma? Maxkamadda nin guddoomiye maxkamadada jooga.
Haye.
Hadduu guddoomiye
Ma joogo, ma joogo.
Ma joogo, ma joogo gudoomiye.
Hadeero.
Maamulba lama dhisin.
Ma ka hadlayo.
Maamul-
Wareerkii waalidow xalay ku magacaaba xalay.
Ma ka hadlayo, caado maaha. Xamar baa jooga, soo guddoomiye maxkamadda sare ma joogo? Waa jiraa, soo ma?
Ee dalka oo dhan.
Hadduu dalka o dhan, soo ma?
Ha.
Haddii maxkamadda xukunto, waa xukuntay, no?
Haba ugama jiraan.
Dhegeysate.
Maxkamad dastuuriya wax uga jira.
Ma shacbiga wuxuu dhahaya qaaliya waa gar daran tahay oryahaya.
Maxkamad dastuuriya wax uga jiraan.
Baarlamaanku Baarlamaanku wuxuu waa codeeyey, waa codeeyey, sharci baan ku codeeyey buu yidhi. Hadduu yidhaahdo intay isgarto uu yidhaahdo khalad baan ahayn anugu, oo madaxweynuhu ka dhaadhiciyo oo iyagu dhexdooda ka laabtaan, yaa baarlamaanka xukumhayo, eryahaya iyaga oo eryahaya oo la hadlayo, la xisaabtamaya? Ma shacbigaa ul qaadana mudaaharaad ku sameynaya? That's was something else. Waa la samayn karaa mudaaharaad, shacbigu waa leeyahay mudaaharaad, laakiin legally way heshiiyeen nimanka, waxay ku heshiiyeen yuu dhihi karaa.
Maya, mid kalaan kuu sheegay mid kalaan sheegaynaa.
Waa isu dhiibeen, waa
Maya, laakiin shalay public, meel public ah ayaa lagu sheegay oo go-aankii gacantaagaa la sheegay. Ma dibay u fadhiisanayaan?
Ya.
Qabiir xagga sharciga ahaa
Ha.
Wax dhici karaba maaha.
Baarlamaanaana gaaray.
Maya, aniga sharci ma, aniga ma sharci ma ka hadla. Maya, waana isgarana. Aniga waa sharci kuma oranin.
Waxna waa siyaasad iyo waxna waa sharci.
Aniga waa sharci kuma oranin, laakiin nin baa inta laaluush la siiyo qaato sharciga ka booda. Baarlamaanka hadday uu sharcigu ka boodaan, ninka wuxuu ku yidhi afsam carabiga kuula hadlay. Hadduu guddoomiye inta tago uu isxalliyo, isxalliyo macnaheed waa maxay? Hadduu isxalliyo buy, waa isxalliyo buy, sharci lagama hadlo.
Waa meesha ka tagaa.
Sharci lagama hadlo.
Xalku fiiri.
Maya.
Xalku waa inuu isagu meesha ka tago.
Ninka maanta madaxweyne maba ahaba.
Hadda madaxweyne maaha, anagu hadda kama hadlayna nin madaxweynaha, waxaan ka hadlaynaa nin oo baarlamaankiisi isaga doortay xilka uu ka qaadaan ka hadlayna.
Oo riday, oo diidan.
Dhegeyso.
Haye.
Waxay isku xallin karaan.
Adigu hadda ma aaminsan tahay in Cabdikariin uu weli madaxweyne yahay?
Aniga ah?
Ha.
Ma Cabdikariim in madaxweyne yahay ma aaminsanin, laakiin dood baa taal ilaa isagu ka garwaaqsado.
Haye.
Ilaa isagu ka garwaaqsado.
He.
Weli waa taaganta, dood baa taagan.
Haye.
Sharcigu waa taagan, ogow ya, sharcigu waa ma diidahay inaad taagan tahay.
Haye. Marka
Constitution baa jira, constitution baa jira.
Marka hadda baarlamaanka, baarlamaan haddiiba uu macnaha haddii baarlamaanada waa aragnay.
Hadda Gambia maxaa ka taagan?
Haye.
Gambia maxaa ka taagan?
Gambia hadda waxaa ka taagan madaxweynihii markii hore inta guuleystay, inta waa laga guuleystay ayuu dib haddana wuxuu yidhi dhigama guuleysan.
Haye. Misena waa taagan yahay.
Misena weliba hadda waxaa jira dagaal.
Laga yeelay.
Waa tii oo kale dee, tii oo kale.
Laga yeelo waa dagaale.
Waa tii oo kale dee.
Marka bal isxabadayna.
Waa tii waxaan ku eri. Hadday marka reer Gambia ay yidhaahdaan ama kii kale tanaasulo yidhahda, anigu waa tanaasulo, marka iska jooga uu yidhaahdo, oo shacbigu yidhahdaan okay waay, marka xalha lagu gaara la yidhahdo, ma shacbiga Gambia loo dirirayo mise baarlamaanka loo dirirayo?
Doorasho labaad waa inay dhacdaa. Hadduu ninkaas tanaasulay, doorasho labaad inay dhacdo.
Hadda heerkaa ma taagin.
Waa isqabsadeen, dhegeyso.
Hadda heerkaas ma taagin.
Haddeertan soo Maraykanku iskuma qabsan Trump iyo laiskuma qabsan, lama dhihin waa la hargareeyey, barashar waa la hargareeyey. Waa controversialku waa jiraa, laakiin qolaa tanaasushano ma garta Macnaha waxaan ka hadlayaa hadalka saad u dhigteen, anuu sharci kama hadal.
Haye.
Waxaad tirahdeen hadday is afgartaan, waxay isku afgartaan sharci ayagoo ah Baarlamaanka iyo madaxweynuhu hadday is afgartaan.
Oo waxay isku afgartaan. Hadday is afgaran waayaan marka.
Oo isku afgartaan.
Waa tahay, haddii xildhibaanada iyo madaxweynuhu is afgaran waayaan.
Baarlamaanku haddii uu wax is afgarada oo.
Warkano.
Ya.
Baarlamaanka iyo madaxweynaha dhex mari kara.
Warka noo qayb adiga oo
Mama, haye, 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 ralla, haye, waxoogaa warka noo qaybiyaa la yidhi marka balukaadiye.
feri feri laba shay wax kama dhexeeya sida hadda taagan, meeshay hadda taagan tahay laba shay wax kama dhexeeya.
Haye, waa ku siiyey. Haye, haye.
Heshiis ayagu inay galaan. Marka horeba annaga waxaan aaminsannahay baarlamaanku inay heshiis Xamar ka dhacay oo ayagii qolo kale heshiiyeen Cadaado ku tageen.
Adaa aaminsan, aaminsan, aniga ma aaminsan.
Bal dhegeyso, annagu saasaan aaminsanahay, xogteeda haynaa.
Haye, haye, haye.
Hadda qolo ma jirte, waa dadkii maamulka.
Haddeerna haddii sidaasoo kale ay Cadaada ku heshiiyaan madaxweynaha iyo baarlamaanku oo wax fududaadaan, waa sida loo baahnay. Hadday fududaa weyso, sidoo isugu khataaraadaan, waxaan nabadoonnimo ahayn guddi oo xal raadina oo markaas bulshada dhexdeeda laga soo xulo oo qaybaha bulshada ka kooban, oon u aragnay inaysan ayagu danley ahayn, ay xaldoon yihiin.
Haye,
Guddi saas aan marna laga maarmayn oo madaxweynahana wax ka maqli karo, baarlamaankuna wax ka maqli karo, oo inta laysku daro xal raadiyo markaas meeshaas xal ka keenay.
haye. Haye.
Haddii taas laga fiirsado, haddii taas laga fursado ujeedo oo laga maarmi waayo,
Laakiin tan ha mala tan maanta dhacday oo go'aanka ay baarlamaanku gaareen, haddii ay dhaqan geli weyso, hadday socon weyso, sidee
hadday socon weydo,
See dowladnimo u jiri?
lagu aamini? Sidee mar dambe inta baarlamaan u fadhiisto oo maaragtay
Maya, cidda dhaqanka ah oo sharci baarlamaan
maya maya,
madaxweyne u ceyrinayaan?
la jebin karta.
madaxweynaha hadduu go'aankii asagoo weliba asagoo aaminsan ama qodobo la yimaad,
Waxaa isku khaldaysa, waxaa isku khaldaysaan, waxaa isku harqaysaan
Haye,
hadduu
is afgarad iyo sharci baa isku harday, isku khaldaysa.
haye, haye, haye.
Labadaas kala saara. Is afgarad haddii xaaladda maanta taagan sharci markii loo eego, wax qolaas qoraa wuxuu yidhi kaba mahayad harag baktiyo jiidaysa ma ahayd, qolaa lex baktiyo jiidaysa haddii sharciga la galo mogta macnaha waa sharci taasi mogta.
Haye, haye, haye.
Haddii sida hadda marsin aad maqlaysay wax Cadaada ka dhacay badidooda iyo gobollada kale soo doorashadii, guddigii doorashadaa diiday oo yiri 60 iyo intaas waa faalsa, waxba kama jiraan, waa guddigii doorashada misan iyaga laftoodaa ka laabtay.
Haye, haye.
Afsaan ma garta aniga, iyaga laftoodaa ka laabtay.
Waa garta, waa garta. Haye.
Macnaha waxaan ka hadlayaa war hadda baarlamaanka iyagu sharci hadday ku fadhiyaan inay ka laabtaan maaha. Hadday ka laabtaanna dee waxay uga laaban karaan waa wax musuq maasuq lagu sameeya ay sameeyaan iyaga u taalla taas.
Waayahay. Haye, haye, Cali.
Aniga waxaan qabaa baarlamaanku horta ka laaban maayo,
Haye,
Ka laabmaya hadhihin waa dhici kartaa.
ka laaban maayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maya, hadday ka laabtaan baarlamaanba maaha,
Had
Fiiri,
maamulna hadday ka laabtaan
hadhihin
maya maya,
qodob sharciga baarlamaanba maaha.
ninkan isaana ku yiri waxaas
ikaadi,
Ninka la yidhaha Xasan
haye, haye, haye.
baarlamaanka horta ka laaban maayaan, baarlamaankii ka laaban maayaan oo inay ka laabtaan habeenkii xala tegey ama soo noqona waa taasay la mid tahay.
Haye. Adigaa og.
Anaa og
Haye, haye,
haddiise ay ka laabtaan ka war.
ninka la yidhaahdo Cabdikariin maanta waa tegey, wuxuu cilaamiyey inuu baarlamaanka la kulmo, baarlamaankiina lama kulmin, waa diideen.
haye, haye, haye,
Guddi doorashana waa la qabtay already, guddi doorashay baarlamaankii qabteen.
haye, haye,
Baarlamaankii qaab dowladeeday u socdaan oo u dhaqmayaan.
haye,
Cabdikariinna halkaan uu fadhiyaayo oo aniga wax laygama qaadin mana layga qaadi karo taagan yahay.
haye,
Waxa keliya oo dadka u bannaan waxa weeye, waxa keliya oo dadka u bannaan waxa weeye
Doorashaana dhacaysa, madaxweyne la dooranaya.
haye.
meesha doorasha ka dhacaysee Cabdikariin dani ay ka hayso ha ka soo wadato meesha, laakiin wax kale oo meesha yaalla, wax kale oo meesha yaalla oo dowladnimo ah ma jiraan.
Maya, laakiin anagu waa naqaana sida gacma dheere sheeg.
Cabdikariin waa madaxweynihii hore Galmudug.
Waayahay.
Hadday go'aansadaan inay Galmudug
Haye,
Cabdikariin waa madaxweynihii hore Galmudug, maanta caawa madaxweyne maaha.
Xasanow,
haye,
Ma garat warkayga?
waxna waa xal.
haye.
Markii xilka lagaa qaado, ukaadaadi, markii xilka laga qaado Cabdikariin inuu yidhaahdo 3 bilood emergency ku soo rogay Galmudug, haddana uu inta warqad kale soo saaray yidhaahdo waxaan magacaabay guddoomiyihii gobolka Galguduud iyo guddoomiyihii maxkamadda sare, howlahaas uu galo, waa waxa waaye nin
Waaya, waxaan rabaa haye. Haye.
Markii xilkii laga qaado dee wax
daad qaada xumbo cuskay
Waayahay,
magacaabaya
waana wareer.
waayahay.
hal sano iyo 6 biloodoo jooga mana magacaabin, muxuu wax
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijka wax yar baa iga dhiman, dhowr daqiiqa ayaan haystaa, dhowrkaas daqiiq ya.
Cafwan, cafwan, aniga waxay dhisay waxna waa muxuu ahay dagaal iyo qof nacayb, waxna waa saaxa lagu heli karaa iyo waxaan qiyaasta maxay ku dambay doonaan.
Haye.
Aniga Cabdikariinna hadda si gaara u difaacana,
Difaac iska dhim.
ma inaan difaac ceeb ma, laakiin hadda saas uma socdo. Cabdikariinna si gaara u difaaca ma, laakiin waxaa iiga muuqda waxaa meesha ka muuqdaa say ku dhammaanayaan iyo saysan ku dhammaanayn. Cabdikariin inuu meesha ka taga ma rabo haddaan la isugu tegin oon uusan helin dad meesha ka qaadi kara. Baarlamaanku go'aanka ay gaareen uga tegi maa meesha.
Haye,
Baarlamaankana annaga waxaan aaminsanahaa asaga ayaga inuu ayagu ay jilcan yihiin.
Oo ayaga in ka laabta la yidhaah.
Ayaga in ka laabta la yidhaah iyo Cabdikariim meesha inuu ka tago, waxaa sahlan ayaga in ka laabta la yidhaah.
Cabdikariim difaaci maayana waa leedahay.
Nimankaana waa nimanka baarlamaanka diray.
Ma hal qof iyo baarlamaankii doortaa?
Baarlamaanka nimanka diray.
Haye haye, wadhaaf wadhaaf,
Baarlamaanka
Maya,
waa soo gabagabeynaya, wadhaaf, haye.
aflagaadayn ceeb waay baarlamaanka.
madaxweyne aflagaadayn,
Ceeb nin
Baarlamaanka
adoo
odayaa tahay,
aflagaadayn ceeb.
madaxweyne aflagaadayn.
war adiga ceeb
Aflagaadayn baarlamaanka ceeb.
Maya may may raalli may
ma nin iyo baarlamaankii doortay ayaa
Maya, suga, sug sug, maya
raalli aniga waxaan ka hadla, fiiri.
baarlamaanka soo diiday.
maya, asaga ha hadle, u kaadi, haye.
U daaya hadalkiisa, odayga daaya.
Aniga adinka warkayga sugta, kiina waa sugtay.
Haye.
Madaa
Ma aadan sugin oo naga qaadatay.
Baarlamaanka annaga waa ka dhex warramaynaa, waa ogna waxay ku sugan yihiin, ogna waxay meesha uga tageen, waa ogna.
Haye haye.
Baarlamaanku inay ka naqdaan go'aankoodii ayaa ka sahlan Cabdikariim kursiga inuu baneeyo.
Haye, waa garta.
Mujada haddii ay taasu dhici weydo, waxa soo labaya waxay noqonaya in naga lama duuniya noqonaya.
Waayahay, waa soo gabagabayna. Hal su'aal ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Wax kale meeshaas ma marayo.
Waxaan rabaa si bisaraaxa inaan uga hadalno barnaamijkanna, qof gaara iyo baarlamaan gaara iyo dadna uguma anaan talagelin. Waxaan rabaa adigu sharciga dhinaceeda adoo ka eegaya, ya xalkana eegaya, in 54 qof baarlamaana waxa ay gaareen in la qaato oo ayaga la qaato, xataa sharci iyo xal wax walba isku dar, in 54tan laygu la qaato oo madaxweynaha la yidhaha madaxweynuhu khayr Allah ku siiya, intaana gaartay iska tag la yidhahdo, iyo in ayagii la raadiyo la yidhaahdo war adigu ka laabta, keebaa sahlan? Sharciga iyo nabadoonnimo labadaba, labada dhinacba uga hadal.
Labadaas marka is ag dhigo, sharcigaa la rabaa in la xoojiyo. Haddii sharcigu lumo, waxaa lumaya waxa la yidhaahdo systemka dhan baa lumaya.
Haye haye haye.
Waxaa lugumaya waa lagu dayanaya midka dambe. Waxaa la leeyahay baarlamaan ka dambeeya baa sharcigiisa isna soconaya.
Haye.
Waxay noqonaysaa fawda iska socota. Marka waxaa loo baahan yahay mar kastaba haddii maamul iyo dowlad sameynaya sharci in loo hogaansamo.
Haye.
Waa jirtaa hata hadda federaalka laftiisii ma ku shaqeeyaan maaragtay si sharci ah oo iska waa ognaa waxa ka socda meesha, dalka waan joognaa moogta.
Haye haye haye.
Waxay fiicnaan lahayd baashu in sharciga loo hogaansamo, sharcigu siduu yahay loo hogaansamo. Hadduu baarlamaanku 54 xibnood sharcigu hadduu ogol yahay inay ku ridi karto, waa in uu hogaansamaa Cabdikariin uu ka tagaa meesha.
Haye haye haye.
Haddii aanay ku ridi karinna, waa in baarlamaanku uu buriyaa sharciga, sharcigu ka booday la ogolaado, ogolaado waa sharciga in baashu halkaasay ka fiican tahay.
Ha, marka waa in dhinaca sharciga laga eegaa in baarlamaanku ridi karo. Haye
Haddii sida uu sheegahayo sharci ma jire, waan iska joogahaya Cabdi hadduu yidhaahdo, taasi waa sheeko kale, odayaal iyo sheeko kale u baahan tahay, howlo kale gelaysa taas,
haye
Waa xoog.
odaya xooga dagaal gelaysa.
haye haye haye, waayahay, waa dhamaatay.
Soo wadaa.
Adigu waa hal daqiiqaadna haysataa.
aniga horta inaan caqliga iyo aqoonta aan la dad baana dhegeysanaya, dadweynana dhegeysanaya, waa inaan caqligeena iyo aqoonteena aanan ka tegin.
Haye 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 haye.
In baarlamaanka la meesha uu ka in baarlamaanka la buriyo iyo Cabdikariin meesha laga wado, xaad in baarlamaanka ay jilcisan haddee caqlina meesha kama muuqdo, sharcina kama muuqdo.
Haye.
Hal qof iyo baarlamaankii doortay oo xilka ka qaaday. Marka markasta baarlamaankaa saxsan, waxayna noqon doontaa in sharciga baarlamaanku gaaray qaraarka in la fuliyay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Haye, waaya, aad baa umahadsantay. Haye, adigu maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Anu waxaan qabaa baarlamaanka horta 46 ku ridi karaa Cabdikariim. Kistara inta ah waa dareemi kartaa. Sharci in lagu riday waa anugu taasaan qabaa oo waa sharci. Baarlamaanka iyo Cabdikariinna baarlama dowladnimaba haddii laga hadlaayo baarlamaanka culus, baarlamaankaana loo hoggaansamaya.
Ha haye.
Cabdikariin hadduu yidhaahdo meesha waa iska joogayaana loo dayn maayo, waa laga jiidaya.
Haye, adiga noo soo gabagabay marka way.
Anigana waa gabagabayna.
Haye.
Aniga waxaan qabaa iyadoo sharciga laga fiirinayo, sharciga laftiisa maogtahay wuxuu yahay kii kumanda faalaji, qof walba meesha rabo ka fiirsada.
Haye.
Haddii arrintaasi ay sharci ku taagan yihiin oo uu dhammaystiran yahay baarlamaanku siday wax u rideen, ayagaa la raaca. Haddii meelna uusan ka durayn, hadduu meel ka duran yahay, ya
Haye.
Cabdikariin la isku xeshaa.
Cabdikariin iyo baarlamaanka way isu miisaamaynaa. Aniga waxaan qabaa in baarlamaanka loo fuliyo.
Waaba qaldan yihiin, saa isugu miisaamaya qabti.
May raallahu haddaan sharci wax lagu ridin oo ay dagaal ahaayeenna ukaadi.
Waaba qaldan yihiin aad la taagan tahay.
Haddii sharcina wax lagu ridin, sharci haddaan wax lagu ridin oo la dagaalamay oo meeshii siyaasadu timida la dagaalamay ama dangaaru timida la dagaalamay, waa ka nabaddoonihiina meel kaloo la
Haddii sharciga wax lagu ridana.
Waaya
Marka dowladdeena Galmudug waa nabadoonnimo.
gey karo male.
waaya, aad baad u mahadsantihiin.
Wax kale may noqon kartaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, iyadoo dhinaca kalena aaladda Facebooka Dadku ay aada nooga daawanayeen. Insha Allahu tacaala waxaan aada ugu mahad celinayaa martida caawa barnaamijka igala qayb gashay, anoo ku bilaabaya dhinacan Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo isagu ahaa musharax horay musharaxiintii Galmudug uga tirsanaa markii Cabdikariin Xuseen Guuleed loo dooranayey madaxweynaha Galmudug. Waxaa kaloo la fadhiya Cali Seeko oo isagu ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay markii hore xilka madaxtinimada Galmudug.
Haddana ma u sharaxan.
Haddana hadda waad sharaxanta, ma sharaxanta? Haye.
Waa bannaan tahay meesha.
Waayahay.
Hadda ma sharaxan de, shu dar war ku dar.
Maya, adaa oo sheego. Waayahay. Waxaan kaloo aan aada ugu mahad celinayaa Maxamed Xasan Xaad oo ah nabadoon guddoomiyihii sooma tiiteen golaha, waa tahay guddoomiyaha golaha beelo kamida beelaha Soomaaliyeed. Ya, waa tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, rugcadaas siyaasadeed, wax badan sharciga ka yaqaana, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere ayaan isagana aada ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah, isla markaana noo fududeysay barnaamijkan tooska ah ee aad telefishinka Somali Cable caawo aad ka daawanayseen, iyo hoteelka quruxda badan ee Afrig oo isaguna noo saamaxay in aan ku qabanno barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cameraman Saalax, farsamo yaqaan Maxamed Ciise iyo weliba farsamo yaqaan Haashim. Dhinaca magaalada London Cabdisamed iyo Maxamed Yare ayaan iyagana aada ugu mahad celinaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkan intaan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.